Wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenkii hore warfaafinta Shukri, barasaabka gobolka Hawd, meeyarada, cuqaasha, sulaadiinta, madaxda wasaaradda caafimaadka oo DG-gu ugu horeeyo, madaxda hay-adaha, labada hay-adood GIZ iyo World Vision, iyo marti sharafta kaleba, aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kaftanka Maxamed Ibraahim, wasiir Qabyatira sheegay barasaabka ku saabsan, waan la qabaa aad aad. Waxa weeye, wuxuu barasaabku ka mid yahay barasaabadii ugu horreeyey ee la magacaabay. Barasaabku Saraar buu joogi jiray, kadibna Hawd baa loo soo bedelay. Barasaabadii mar lala magacaabay mid kama joogo. Waxaa sharaf u ah inuu la dhammaysto madaxweynaha, siina joogo insha Allah. Intaa waa ku raacsanahay communitiga iyo gobolka iyo wasiirada uu Qabyatira ka mid yahayba. Aad baa lagu jeceliyay guddoomiyey, xantaadu aad bay u wacan tahay marka gobolka Hawd laga hadlayo. Waxaa maanta waxaan marka ugu horeysa farxad weynaya inaan maanta nasiib u yeesho in barnaamijka lagu badbaadinayo hooyada iyo dhallaanka oo ay maalgelinayso dowladda Jarmalku inuu maanta halkan aynu isugu nimid inuu bilaabmo. Waa runtii waxaan aada ugu faraxsanaa weeye. Wadnaha farta kaga hayo waxaas lahaa, war xukuumaddiinni waatana way sii socotaaye, arma adigoon meeshii kaga tegin wax ay dhammaataa. Ilaahay wuu isoo asturayo, innagaa maanta u wada joognaa. Aadna waan ugu faraxsanahay. Gobolkan Hawd waxa weeye gobollada dalka gobolka ugu hooseeya xagga caafimaadka, xaqiiqada markaynu ka hadlayno weeye. Xitaa marka lagu daro gobolka Buuhoodle wuu kasii hooseeya, isagoo Hargeysa intaa u jira. Markii aan imid, Shukri siday ka taariikhaysay, aniga iyo Shukri iyo wasiir Khaliil ayaa halkan nimid si aan ugu kuurgallo xaaladda caafimaad ee deegaankan. Markii u horreysay aan nimid bay ahayd. Aad iyo aad baan maaragtay runtii uga xumaaday xaaladda caafimaad ee meesha ka jirtay. Maalintaa waxaan ugu nimid dhakhtarka, sidaa ay wasiir Shukri sheegtay, gabadh foolanaysa oo aan dhali karin dhiig la'aan awgeed, laga keenay Hawd. Ninkeedii baa la joogay oo aan dhaqaale haysan, ambulance qaada ma jirin. Waxaa la sugayay uun sidii dhaqankeennu ahaa, haddii teedii dhammaatayna way iska tegi oo dhiman, haddii Ilaahay kiciyana way kacaysaa. Waxyaalihii aanu kala kulannay ayay ka mid ahayd. Nasiib wanaag, gabadhii waa la qaaday markiiba, dhiig baa lagu shubay. Waxaan la sii hadalnay Dr Askar, dhiig buu usii diyaariyey. Way tagtay, way dhashay habeenkii. Subaxiina waxaan ku booqanay dhakhtarkii Hargeysa ay ku dhashay iyadii ilmaheediba. Maalinta aanu nimid, maalin ka hor ayaa haweeney Jarmala oo GIZ matalaysay oo xafiiska igu timid. Waxay ii sheegtay GIZ inay rabto inay bilowdo barnaamij caafimaad. Waxay ii sheegtay inuu yahay mashruuc tijaabo ah oo 2 sano ah, oo haddii uu tijaabadaas markay dhammaato noqdo mashruuc hirgalay, ay fidin doonaan waddanka intiisa kale ku fidin doonaan. Marka waxay weydiisatay inaan siiyo degmo mashruuca tijaabada ah lagu bilaabo, oo ah degmo aan shuruudo dhowrabay ayay ii sheegtay. Waxaan u malaynaya Faisa wayla joogtay, agaasimaha qorsheyntu. Waxay ahayd bishii afraad sanadkii hore. Kadibna waxaan ku yidhi, anaa kugu soo warcelin doonaa. Maalintaan la kulmay, maalintii ku xigtaan Balligubadle nimid. Xaaladdii markaan arkay, anigoon gabadhii Jarmalka ahayd ku warcelin ayaan reer Balligubadle u sheegay inaan hay-ad Jarmal keenayo. Halkan aan ka sheegay. Waa noqday. Markaan noqdayna waxaan u yeedhay gabadhii Sonja. Waxaan u sheegay Balligubadle oo xaaladeeda caafimaad aad u liidato, shuruudihii ay doonaysay intii badnayd fulinaysa, Waxyaalaha shuruudaha doonaysa waxaa ka mid ah security-ga iyo inaanay ahayn degmo ka fog caasimadda. Way qaadatay, way qoratay, way soo baaratay, way soo noqotay. Sebtembar sanadkii hore ahayd inuu bilaabmo mashruucu, laakiin koleba xagga GIZ-ga howlo uun habsaano badan oo ka dhacay ayaa soo gaadhsay inuu hadda bilaabmo mashruuci. Mashruucaasi waxa uu daboolayaa guud ahaanba baahiyihii caafimaad ee hooyada iyo dhalaanka. Waxa uu bixinaya adeegyo caafimaad oo ah kuwa lagu badbaadinayo hooyada iyo dhalaanka, kuwa lagu yaraynayo dhimashada hooyada iyo ilmaha. Waxa uu ku jira mashruuca dhismayaal rehabilitationka iminka la wado waa ka mid. Waan ugu mahad celinayaa Axmed, sida wasiirku sheegay, bilowga uu bilaabay cusbitaalka dhismihiisa. Waxaa ku jira daawooyinkii, qalabkii, incentivekii shaqaalaha. Waa tijaabo mashruucaas. Haddii uu tijaabadaa ka baxo oo la arko inuu yahay mashruuc yareeyey dhimashadii hooyada, way sii wadaysaa dowladda Jarmalku. GIZ waa hay'ad aada u weyn oo DFID iyo lamida hay'adaha dawliga ah ee caawiya adduunka. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay'adda GIZ iyo dadka shacabka Jarmalka. Lacagta laydin siinaya waa lacagta laga soo guro dadka Jarmalka ah. Lacagta halkan lagu maalgelinayo dad shaqaale ah oo Jarmala laga soo ururiyey. Dowladda Jarmalka ayaa bixinaysa lacagta. Aad baan ugu mahadnaqaynaa in ay finally caafimaadkii bilaabeen. Mashaariic kale ay wadi jireen, laakiin caafimaadkii iminka inay noo bilaabeen aad baan ugu mahad celinayaa. Hay'adda World Vision waa ku bogaadinayaa inay ku guulaystaan inay iyagu noqdaan kuwa implementationka samaynaya. Waa kusoo dhaweynaya. Waa hay'ad wada shaqeyn wanaagsan aan leenahay, waana ugu hambalyeynaya inay ku guuleystaan iyagu inay qaataan, hirgeliyaan ama qabashada hawshan. Laakiin waan la kaftamaya, and I hope someone will translate my speech to Madeline. Waan la kaftamaya World Vision. World Vision halkan bay joogtay oo ay joogi jirtay, programmay ka fulisay, fundskii baa ka dhammaaday, way iska tagtay. Xitaa may soo noqon, maalin kumay soo noqonoo may oran, "War bal meeshii berigii aynu ka baxnay xaaladdeeda aynu soo eegno." Waxaan World Vision ka codsanayaa in inta ay programkan wadaan ay qorsheeyaan oo ku fikiraan si haddii fundsku ay u dhammaadaan ama dowladda Jarmalku ay berito go'aansato, tiraahdo, "Barnaamijku tijaabo ahayo, tijaabadii uu ka bixi waayo, waanu joojinaynaa," sidii aad at least aanay u dhacdeen gaab iyo in wixii la waday ay dhulka galaan. Hay'adda World Vision iyo hay'adaha kale la midkaaba waxaan doonayaa inay qorshahooda ku darsadaan iyo programmeska ay samaynayaan sustainability, oo aanay intay lacag soo qaataan labadii sano loogu talagelay gelin, kadibna boorsooyinkooda qaadanay iska tegine, ay ka fikiraan in case la waayo funds, programkan hawshan sideeba usii socon kartaa. Sustainability ayaynu u baahana. Laakiin haddii markaad lacag haysana aad imanaysid oo iska dhigaysid inaad dadka wax u qabanaysid, markaad lacag weydana iska tegaysid, intaad lacagta haysana aadan ku fikiraynin sidee bay u dhacdaa inaan meesha laga bixin. Marka waxaan idinka codsanayaa World Vision iyo hay'adaha kaleba, programmeskiina aad wadaan u keena fikir, plan sustainable ka dhiga programkan after the funds uu dhammaado. Intaasaan World Vision waan idinku hambalyaynayaa. Aad bay World Vision noogala shaqeysaa caafimaadka. Waa hay'adahan aadka u jecel lahay, waa hay'adihii gargaarka gurmadka weyn ka galay abaarihii iyo shubanbiyooyadii dalka ka dhacay. Intaa markaan ka gudbo, reer Balligubadle iyo gobolka Hawd waxaan leeyahay, sidaa wasiiradii iga horreeyey sheegeen, ilaashada. Sidaa uu Axmed sheegay, hay'adda GIZ idinkaa iskale mashruuca. World Visionna male, wasaaradda caafimaadkuna male, idinkaa iskale, idinkaa ilaashanaya. Inaad la xisaabtantaan World Vision, inaad la xisaabtaan wasaaradda, in aad ogaataan lacagta Jarmalku idin siiyey inay mid walba meesha ay gelaysay ay gelayso, idinka idin taallaa, kana faa'iidaysta.
Wuxuu Axmed iminka intii halkan fadhiyey, maayarku wuxuu sheegay, maayarkii mey, maayarkii waxaan sheegayaa Balligubadle, wuxuu codsaday bangi dhiig. Dhismihiina waa la wadaa, wixii qalabana Axmed hay-adda GIC way bixinaysaa, way keenaysaa, ku jira ha. Marka maayarkaan rabay inaan u sheego Qolbulale iyo meelaha kale ee maayarka Salaxley ka hadlay, war meelo badan oo aan ku jirin degmadan ayaabaanu u soo barinay oo ku soo daray. Haddii mashruucu tijaabada ka baxo, mashruucu waa degmada Balligubadle weeye, not gobolka Hawd. Waa intaa la fahmo horta. Hase yeeshee dee Balligubadle meelo badan bay xukuntaa, meelo badan oo ka baxsanaa baanu ku soo daray oo u farsamaynay wax. Haddiise mashruucani guulaysto, dee sida aan ku ballanay hay-adda GIC waxa weeye 100% way kordhinayaan, wayna wadayaan. Waana hay-adaha waaweyn caalamko, mashaariicday bilaabaan kama tagaan, iyagu way sii wadayaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa.